Shirkad qaabilsan dhismaha oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa dacwad ku soo oogtay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Shirkadda ayaa sheeganaysa in lacag ka badan 200,000 oo dollar oo Mareykan ah ku leedahay safaaradda Soomaaliya kadib markii ay dayactir ku sameysay. Doodda ayaa ka dhalatay kadib markii mid ka mid ah shaqaalaha shirkaddaasi uu safaaradda tegay isaga oo dukumiintiyo la xiriira kiiska dacwadda ka soo dhammeynayay oo ku doodayay in la xiray lana jir dilay. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa wargeyska The East African u sheegay in uusan jirin qof la jir dilay ama la xiray, isaga oo xusay in safaaradda aysan lahayn qolal wax lagu xiro. Shirkadda dhismaha ee Kinsley ayaa ku doodeysa in safaaradda Soomaaliya oo ay dayactir ku sameysay ku leedahay lacag dhan $226,318, taas oo ku baxday dayactirka safaaradda Soomaaliya. Kinsley ayaa dacwadeeda ku sheegtay in heshiiska dayactirka dhismaha safaaradda iyo guriga Lower Kabete oo ay dowladda Soomaaliya ku leedahay Nairobi heshiiskeeda saxiixday sanadkii 2016-kii. Maamulaha shirkadda dhismaha, Evelyn Mutangi, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya joojisay dhismaha kadibna shirkad kale siisay qandaraaska si ay u dhammaystirto 20% oo ah inta ka dhiman. Safaaradda Soomaaliya ayaan si rasmi ah uga jawaabin dacwadda maxkamadda marka laga reebo beeninta in la jir dilay lana xiray mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi oo ku dooday in gudaha safaaradda lagu jir dilay. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa amar ay soo saartay ku joojisay in wax dhismo ah aan laga fulin karin guriga Lower Kabete ilaa amar dambe. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.